Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Nabad dhegeystayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xogogaal. Xubnaha aad barnaamijka ku maqli doontaan, dhegeystayaal, waxaa ka mid ah xuska maalinta shuhadada SNM oo laga xusay magaalooyin kala duwan oo ku yaala Somaliland. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinku hayaa, sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaan waraysi uu barnaamijka Xogogaal la yeeshay guddoomiyaha tuulada Fahda ee degmada Faraweyne hoos timaada, Maxamed Maxamuud, oo nooga xog waramaya xaaladda deegaankaasi. Dhammaadka barnaamijkeenana waxaad akhyaartaana dhegaysataa ay ku maqli doontaan.
Adigoo ledaynabahadi kolkolbay lugtaadani luxudka ku tilmaanta. Kaxareed ladabta marbulida cantuuga, qofka leebka kugu muday kolbay libinu noqotaa, anna lahashadaydi ruux ruux kale lalabi. Kaxareed ladabta.
Waa hagaag, adigoo ku laday nabad kolkolbay lugtaadani luxudka kuu tilmaanta, kaxareed ladaabtana marbuu lidiq cantuuga. Waa heestii Landeyr ama Liibaan Male Adduun iyo codkii halaasiga ahaa hoboladii weyneed ee baaw naxariistee gabadhii golojooga yaab kale lahayd, waa Saado Cali Warsame. Dhammaadka barnaamijka ayaad saaxiibayaal heestaasi ka bogan doontaan. Xubinta koowaad iyo barnaamijkeena Xogogaala waxaynu kusoo qaadan doonaa guud ahaanba Somaliland waxaa si weyn looga xusay sanad guurada 39aad ee kasoo wareegtay xuska maalinta shuhaadada ee SNM, jabhaddii horseedka ka ahayd dib u xoreynta qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa si weyn looga xusay magaalada Berbera oo xaflad weyn oo lagu qabtay munaasabad ay elyartu isqabatay oo ay kasoo qeyb galeen bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana aynu ku eegeynaa hadaladii iyo khudbadihii kala duwanaa ee ay ka jeediyeen madashaasi. Waxaana warbixintan barnaamijka Xogogaal usoo diray waryahayaga gobolka Saaxil.
Waxaa halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey Axmed Maxamed Cabdi Axmed Fariid oo ah guddoomiyaha Jimciyadda Sooyaal ee gobolka Saaxil, kana warramay maalintan iyo taariikhda ay ugu fadhido shacabka Somaliland.
Ninkaasi wuxuu yidhi: sabi iyo carruur ku tarmiyo, sawjad lala loolo, aqal iyo sitaaceed kuwii sooman ka ahaaday ee calanka sababta u ahaa saaran gudaheeda, sidii bay u suulaysay suruftii caydheed buuri. Sooyaal agtiisa iyo cidlay sooga yihin weli, sidii bay suwaalkiisan siifadda lahaa aantimaha saqaftii la geli soo hanaan jiray. Sooyaal agtiisa iyo cidlay sooga yihin weli, sabirkay inagu laynayaan siiba eegmada inta ay sidaa tay adduun saayiraad male buuri. Gabaygii Ciro Saryan horta intaasaan kaga baxay. Gabay waxa weeye Munaasabadani.
39aad ee kasoo wareegtay xuska maalinta shuhaadada ee SNM, jabhaddii horseedka ka ahayd dib u xoreynta qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa si weyn looga xusay magaalada Berbera oo xaflad weyn oo lagu qabtay munaasabad ay elyartu isqabatay oo ay kasoo qeyb galeen bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana aynu ku eegeynaa hadaladii iyo khudbadihii kala duwanaa ee ay ka jeediyeen madashaasi. Waxaana warbixintan barnaamijka Xogogaal usoo diray waryahayaga gobolka Saaxil.
Waxaa halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey Axmed Maxamed Cabdi Axmed Fariid oo ah guddoomiyaha Jimciyadda Sooyaal ee gobolka Saaxil, kana warramay maalintan iyo taariikhda ay ugu fadhido shacabka Somaliland.
Ninkaasi wuxuu yidhi: sabi iyo carruur ku tarmiyo, sawjad lala loolo, aqal iyo sitaaceed kuwii sooman ka ahaaday ee calanka sababta u ahaa saaran gudaheeda, sidii bay u suulay sidii suruftii caydheed buuri. Sooyaal agtiisa iyo cidlay sooga yihin weli, sidii bay suwaalkuusan siifadda lahaa antimaha saqaftii la geli soo hanaan jiray. Sooyaal agtiisa iyo cidlay sooga yihin weli, sabirkay inagu laynayaan siiba eegmada inta ay sidaa tay adduun saayiraad male buuri. Gabaygii Ciro Saryan horta intaasaan kaga baxay. Gabay waxa weeye munaasabadani.
39aad ee kasoo wareegtay xuska maalinta shuhaadada ee SNM, jabhaddii horseedka ka ahayd dib u xoreynta qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa si weyn looga xusay magaalada Berbera oo xaflad weyn oo lagu qabtay munaasabad ay elyartu isqabatay oo ay kasoo qeyb galeen bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana aynu ku eegeynaa hadaladii iyo khudbadihii kala duwanaa ee ay ka jeediyeen madashaasi. Waxaana warbixintan barnaamijka Xogogaal usoo diray waryahayaga gobolka Saaxil.
Waxaa halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey Axmed Maxamed Cabdi Axmed Fariid oo ah guddoomiyaha Jimciyadda Sooyaal ee gobolka Saaxil, kana warramay maalintan iyo taariikhda ay ugu fadhido shacabka Somaliland.
Ninkaasi wuxuu yidhi: sabi iyo carruur ku tarmiyo, sawjad lala loolo, aqal iyo sitaaceed kuwii sooman ka ahaaday ee calanka sababta u ahaa saaran gudaheeda, sidii bay u suulay sidii suruftii caydheed buuri. Sooyaal agtiisa iyo cidlay sooga yihin weli, sidii bay suwaalkuusan siifadda lahaa antimaha saqaftii la geli soo hanaan jiray. Sooyaal agtiisa iyo cidlay sooga yihin weli, sabirkay inagu laynayaan siiba eegmada inta ay sidaa tay adduun saayiraad male buuri. Gabaygii Ciro Saryan horta intaasaan kaga baxay. Gabay waxa weeye munaasabadani.
39aad ee kasoo wareegtay xuska maalinta shuhaadada ee SNM, jabhaddii horseedka ka ahayd dib u xoreynta qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa si weyn looga xusay magaalada Berbera oo xaflad weyn oo lagu qabtay munaasabad ay elyartu isqabatay oo ay kasoo qeyb galeen bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana aynu ku eegeynaa hadaladii iyo khudbadihii kala duwanaa ee ay ka jeediyeen madashaasi. Waxaana warbixintan barnaamijka Xogogaal usoo diray waryahayaga gobolka Saaxil.
Waxaa halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey Axmed Maxamed Cabdi Axmed Fariid oo ah guddoomiyaha Jimciyadda Sooyaal ee gobolka Saaxil, kana warramay maalintan iyo taariikhda ay ugu fadhido shacabka Somaliland.
Ninkaasi wuxuu yidhi: sabi iyo carruur ku tarmiyo, sawjad lala loolo, aqal iyo sitaaceed kuwii sooman ka ahaaday ee calanka sababta u ahaa saaran gudaheeda, sidii bay u suulay sidii suruftii caydheed buuri. Sooyaal agtiisa iyo cidlay sooga yihin weli, sidii bay suwaalkuusan siifadda lahaa antimaha saqaftii la geli soo hanaan jiray. Sooyaal agtiisa iyo cidlay sooga yihin weli, sabirkay inagu laynayaan siiba eegmada inta ay sidaa tay adduun saayiraad male buuri. Gabaygii Ciro Saryan horta intaasaan kaga baxay. Gabay waxa weeye munaasabadani.
39aad ee kasoo wareegtay xuska maalinta shuhaadada ee SNM, jabhaddii horseedka ka ahayd dib u xoreynta qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa si weyn looga xusay magaalada Berbera oo xaflad weyn oo lagu qabtay munaasabad ay elyartu isqabatay oo ay kasoo qeyb galeen bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana aynu ku eegeynaa hadaladii iyo khudbadihii kala duwanaa ee ay ka jeediyeen madashaasi. Waxaana warbixintan barnaamijka Xogogaal usoo diray waryahayaga gobolka Saaxil.
Waxaa halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey Axmed Maxamed Cabdi Axmed Fariid oo ah guddoomiyaha Jimciyadda Sooyaal ee gobolka Saaxil, kana warramay maalintan iyo taariikhda ay ugu fadhido shacabka Somaliland.
Ninkaasi wuxuu yidhi: sabi iyo carruur ku tarmiyo, sawjad lala loolo, aqal iyo sitaaceed kuwii sooman ka ahaaday ee calanka sababta u ahaa saaran gudaheeda, sidii bay u suulay sidii suruftii caydheed buuri.
Sooyaal agtiisa iyo cidlay sooga yihin weli, sidii bay suwaalkiisan siifadda lahaa aan timaha saqaftii la geli soo hanaan jiray. Sooyaal agtiisa iyo cidlay sooga yihin weli, sabirkay inagu laynayaan siiba eegmada inta ay sidaa tay adduun saayiraad mele buuri. Gabaygii Ciro Saryan horta intaasaan kaga baxay. Gabay waxa weeye munaasibadani.
39aad ee kasoo wareegtay xuska maalinta shuhaadada ee SNM, jabhaddii horseedka ka ahayd dib u xoreynta qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa si weyn looga xusay magaalada Berbera oo xaflad weyn oo lagu qabtay munaasabad ay elyartu isqabatay oo ay kasoo qeyb galeen bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana aynu ku eegeynaa hadaladii iyo khudbadihii kala duwanaa ee ay ka jeediyeen madashaasi. Waxaana warbixintan barnaamijka Xogogaal usoo diray waryahayaga gobolka Saaxil.
Waxaa halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey Axmed Maxamed Cabdi Axmed Fariid oo ah guddoomiyaha Jimciyadda Sooyaal ee gobolka Saaxil, kana warramay maalintan iyo taariikhda ay ugu fadhido shacabka Somaliland.
Ninkaasi wuxuu yidhi: sabi iyo carruur ku tarmiyo, sawjad lala loolo, aqal iyo sitaaceed kuwii sooman ka ahaaday ee calanka sababta u ahaa saaran gudaheeda, sidii bay u suulaysay suruftii caydheed buuri. Sooyaal agtiisa iyo cidlay sooga yihin weli, sidii bay suwaalkiisan siifadda lahaa aan timaha saqaftii la geli soo hanaan jiray. Sooyaal agtiisa iyo cidlay sooga yihin weli, sabirkay inagu laynayaan siiba eegmada inta ay sidaa tay adduun saayiraad mele buuri. Gabaygii Ciro Saryan horta intaasaan kaga baxay. Gabay waxa weeye munaasibadani.
39aad ee kasoo wareegtay xuska maalinta shuhaadada ee SNM, jabhaddii horseedka ka ahayd dib u xoreynta qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa si weyn looga xusay magaalada Berbera oo xaflad weyn oo lagu qabtay munaasabad ay elyartu isqabatay oo ay kasoo qeyb galeen bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana aynu ku eegeynaa hadaladii iyo khudbadihii kala duwanaa ee ay ka jeediyeen madashaasi. Waxaana warbixintan barnaamijka Xogogaal usoo diray waryahayaga gobolka Saaxil.
Waxaa halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey Axmed Maxamed Cabdi Axmed Fariid oo ah guddoomiyaha Jimciyadda Sooyaal ee gobolka Saaxil, kana warramay maalintan iyo taariikhda ay ugu fadhido shacabka Somaliland.
Ninkaasi wuxuu yidhi: sabi iyo carruur ku tarmiyo, sawjad lala loolo, aqal iyo sitaaceed kuwii sooman ka ahaaday ee calanka sababta u ahaa saaran gudaheeda, sidii bay u suulaysay suruftii caydheed buuri. Sooyaal agtiisa iyo cidlay sooga yihin weli, sidii bay suwaalkiisan siifadda lahaa aan timaha saqaftii la geli soo hanaan jiray. Sooyaal agtiisa iyo cidlay sooga yihin weli, sabirkay inagu laynayaan siiba eegmada inta ay sidaa tay adduun saayiraad mele buuri. Gabaygii Ciro Saryan horta intaasaan kaga baxay. Gabay waxa weeye munaasibadani.
39aad ee kasoo wareegtay xuska maalinta shuhaadada ee SNM, jabhaddii horseedka ka ahayd dib u xoreynta qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa si weyn looga xusay magaalada Berbera oo xaflad weyn oo lagu qabtay munaasabad ay elyartu isqabatay oo ay kasoo qeyb galeen bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana aynu ku eegeynaa hadaladii iyo khudbadihii kala duwanaa ee ay ka jeediyeen madashaasi. Waxaana warbixintan barnaamijka Xogogaal usoo diray waryahayaga gobolka Saaxil.
Waxaa halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey Axmed Maxamed Cabdi Axmed Fariid oo ah guddoomiyaha Jimciyadda Sooyaal ee gobolka Saaxil, kana warramay maalintan iyo taariikhda ay ugu fadhido shacabka Somaliland.
Ninkaasi wuxuu yidhi: sabi iyo carruur ku tarmiyo, sawjad lala loolo, aqal iyo sitaaceed kuwii sooman ka ahaaday ee calanka sababta u ahaa saaran gudaheeda, sidii bay u suulaysay suruftii caydheed buuri. Sooyaal agtiisa iyo cidlay sooga yihin weli, sidii bay suwaalkiisan siifadda lahaa aan timaha saqaftii la geli soo hanaan jiray. Sooyaal agtiisa iyo cidlay sooga yihin weli, sabirkay inagu laynayaan siiba eegmada inta ay sidaa tay adduun saayiraad mele buuri. Gabaygii Ciro Saryan horta intaasaan kaga baxay. Gabay waxa weeye munaasibadani.
39aad ee kasoo wareegtay xuska maalinta shuhaadada ee SNM, jabhaddii horseedka ka ahayd dib u xoreynta qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa si weyn looga xusay magaalada Berbera oo xaflad weyn oo lagu qabtay munaasabad ay elyartu isqabatay oo ay kasoo qeyb galeen bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana aynu ku eegeynaa hadaladii iyo khudbadihii kala duwanaa ee ay ka jeediyeen madashaasi. Waxaana warbixintan barnaamijka Xogogaal usoo diray waryahayaga gobolka Saaxil.
Waxaa halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey Axmed Maxamed Cabdi Axmed Fariid oo ah guddoomiyaha Jimciyadda Sooyaal ee gobolka Saaxil, kana warramay maalintan iyo taariikhda ay ugu fadhido shacabka Somaliland.
Ninkaasi wuxuu yidhi: sabi iyo carruur ku tarmiyo, sawjad lala loolo, aqal iyo sitaaceed kuwii sooman ka ahaaday ee calanka sababta u ahaa saaran gudaheeda, sidii bay u suulaysay suruftii caydheed buuri. Sooyaal agtiisa iyo cidlay sooga yihiin weli, sidii bay suwaalkiisan siifadda lahaa aan timaha saqaftii la geli soo hanaan jiray. Sooyaal agtiisa iyo cidlay sooga yihiin weli, sabirkay inagu laynayaan siiba eegmada inta ay sidaa tay adduun saayiraad mele buuri. Gabaygii Ciro Saryan horta intaasaan kaga baxay. Gabay waxa weeye munaasabadani.
39aad ee kasoo wareegtay xuska maalinta shuhaadada ee SNM, jabhaddii horseedka ka ahayd dib u xoreynta qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa si weyn looga xusay magaalada Berbera oo xaflad weyn oo lagu qabtay munaasabad ay elyartu isqabatay oo ay kasoo qeyb galeen bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana aynu ku eegeynaa hadaladii iyo khudbadihii kala duwanaa ee ay ka jeediyeen madashaasi. Waxaana warbixintan barnaamijka Xogogaal usoo diray waryahayaga gobolka Saaxil.
Waxaa halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey Axmed Maxamed Cabdi Axmed Fariid oo ah guddoomiyaha Jimciyadda Sooyaal ee gobolka Saaxil, kana warramay maalintan iyo taariikhda ay ugu fadhido shacabka Somaliland.
Ninkaasi wuxuu yidhi: sabi iyo carruur ku tarmiyo, sawjad lala loolo, aqal iyo sitaaceed kuwii sooman ka ahaaday ee calanka sababta u ahaa saaran gudaheeda, sidii bay u suulaysay suruftii caydheed buuri. Sooyaal agtiisa iyo cidlay sooga yihiin weli, sidii bay suwaalkiisan siifadda lahaa aan timaha saqaftii la geli soo hanaan jiray. Sooyaal agtiisa iyo cidlay sooga yihiin weli, sabirkay inagu laynayaan siiba eegmada inta ay sidaa tay adduun saayiraad mele buuri. Gabaygii Ciro Saryan horta intaasaan kaga baxay. Gabay waxa weeye munaasabadani.
39aad ee kasoo wareegtay xuska maalinta shuhaadada ee SNM, jabhaddii horseedka ka ahayd dib u xoreynta qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa si weyn looga xusay magaalada Berbera oo xaflad weyn oo lagu qabtay munaasabad ay elyartu isqabatay oo ay kasoo qeyb galeen bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana aynu ku eegeynaa hadaladii iyo khudbadihii kala duwanaa ee ay ka jeediyeen madashaasi. Waxaana warbixintan barnaamijka Xogogaal usoo diray waryahayaga gobolka Saaxil.
Waxaa halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey Axmed Maxamed Cabdi Axmed Fariid oo ah guddoomiyaha Jimciyadda Sooyaal ee gobolka Saaxil, kana warramay maalintan iyo taariikhda ay ugu fadhido shacabka Somaliland.
Ninkaasi wuxuu yidhi: sabi iyo carruur ku tarmiyo, sawjad lala loolo, aqal iyo sitaaceed kuwii sooman ka ahaaday ee calanka sababta u ahaa saaran gudaheeda, sidii bay u suulaysay suruftii caydheed buuri. Sooyaal agtiisa iyo cidlay sooga yihiin weli, sidii bay suwaalkiisan siifadda lahaa aan timaha saqaftii la geli soo hanaan jiray. Sooyaal agtiisa iyo cidlay sooga yihiin weli, sabirkay inagu laynayaan siiba eegmada inta ay sidaa tay adduun saayiraad mele buuri. Gabaygii Ciro Saryan horta intaasaan kaga baxay. Gabay waxa weeye munaasabadani.
39aad ee kasoo wareegtay xuska maalinta shuhaadada ee SNM, jabhaddii horseedka ka ahayd dib u xoreynta qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa si weyn looga xusay magaalada Berbera oo xaflad weyn oo lagu qabtay munaasabad ay elyartu isqabatay oo ay kasoo qeyb galeen bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana aynu ku eegeynaa hadaladii iyo khudbadihii kala duwanaa ee ay ka jeediyeen madashaasi. Waxaana warbixintan barnaamijka Xogogaal usoo diray waryahayaga gobolka Saaxil.
Waxaa halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey Axmed Maxamed Cabdi Axmed Fariid oo ah guddoomiyaha Jimciyadda Sooyaal ee gobolka Saaxil, kana warramay maalintan iyo taariikhda ay ugu fadhido shacabka Somaliland.
Ninkaasi wuxuu yidhi: sabi iyo carruur ku tarmiyo, sawjad lala loolo, aqal iyo sitaaceed kuwii sooman ka ahaaday ee calanka sababta u ahaa saaran gudaheeda, sidii bay u suulaysay suruftii caydheed buuri. Sooyaal agtiisa iyo cidlay sooga yihiin weli, sidii bay suwaalkiisan siifadda lahaa aan timaha saqaftii la geli soo hanaan jiray. Sooyaal agtiisa iyo cidlay sooga yihiin weli, sabirkay inagu laynayaan siiba eegmada inta ay sidaa tay adduun saayiraad mele buuri. Gabaygii Ciro Saryan horta intaasaan kaga baxay. Gabay waxa weeye munaasabadani.
39aad ee kasoo wareegtay xuska maalinta shuhaadada ee SNM, jabhaddii horseedka ka ahayd dib u xoreynta qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa si weyn looga xusay Magaalada Berbera oo xaflad weyn oo lagu qabtay munaasabad ay elyartu isqabatay oo ay kasoo qayb galeen bulshada qeybaheeda kala duwan, waxaana aynu ku eegeynaa hadaladii iyo khudbadihii kala duwanaa ee ay ka jeediyeen madashaasi. Waxaana warbixintan barnaamijka Xogogaal usoo diray waryahayaga gobolka Saaxil.
Waxaa halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey Axmed Maxamed Cabdi Axmed Fariid oo ah guddoomiyaha Jimciyadda Sooyaal ee gobolka Saaxil, kana warramay maalintan iyo taariikhda ay ugu fadhido shacabka Somaliland.
Ninkaasi wuxuu yidhi: sabi iyo carruur ku tarmiyo, sawjad lala loolo, aqal iyo sitaaceed kuwii sooman ka ahaaday ee calanka sababta u ahaa saaran gudaheeda, sidii bay u suulay sidii suruftii caydheed buuri. Sooyaal agtiisa iyo cidlay sooga yihiin weli, sidii bay suwaalkuusan siifadda lahaa aan timaha saqaftii la geli soo hanaan jiray. Sooyaal agtiisa iyo cidlay sooga yihiin weli, sabirkay inagu laynayaan siiba eegmada inta ay sidaa tay adduun saayiraad mele buuri. Gabaygii Ciro Saryan horta intaasaan kaga baxay. Gabay waxa weeye munaasabadani.
39aad ee kasoo wareegtay xuska maalinta shuhaadada ee SNM, jabhaddii horseedka ka ahayd dib u xoreynta qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa si weyn looga xusay magaalada Berbera oo xaflad weyn oo lagu qabtay munaasabad ay elyartu isqabatay oo ay kasoo qayb galeen bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana aynu ku eegeynaa hadaladii iyo khudbadihii kala duwanaa ee ay ka jeediyeen madashaasi. Waxaana warbixintan barnaamijka Xogogaal usoo diray waryahayaga gobolka Saaxil.
Waxaa halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey Axmed Maxamed Cabdi Axmed Fariid oo ah guddoomiyaha Jimciyadda Sooyaal ee gobolka Saaxil, kana warramay maalintan iyo taariikhda ay ugu fadhido shacabka Somaliland.
Ninkaasi wuxuu yidhi: sabi iyo carruur ku tarmiyo, sawjad lala loolo, aqal iyo sitaaceed kuwii sooman ka ahaaday ee calanka sababta u ahaa saaran gudaheeda, sidii bay u suulay sidii suruftii caydheed buuri. Sooyaal agtiisa iyo cidlay sooga yihiin weli, sidii bay suwaalkuusan siifadda lahaa aan timaha saqaftii la geli soo hanaan jiray. Sooyaal agtiisa iyo cidlay sooga yihiin weli, sabirkay inagu laynayaan siiba eegmada inta ay sidaa tay adduun saayiraad mele buuri. Gabaygii Ciro Saryan horta intaasaan kaga baxay. Gabay waxa weeye munaasabadani.
39aad ee kasoo wareegtay xuska maalinta shuhaadada ee SNM, jabhaddii horseedka ka ahayd dib u xoreynta qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa si weyn looga xusay magaalada Berbera oo xaflad weyn oo lagu qabtay munaasabad ay elyartu isqabatay oo ay kasoo qayb galeen bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana aynu ku eegeynaa hadaladii iyo khudbadihii kala duwanaa ee ay ka jeediyeen madashaasi. Waxaana warbixintan barnaamijka Xogogaal usoo diray waryahayaga gobolka Saaxil.
Waxaa halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey Axmed Maxamed Cabdi Axmed Fariid oo ah guddoomiyaha Jimciyadda Sooyaal ee gobolka Saaxil, kana warramay maalintan iyo taariikhda ay ugu fadhido shacabka Somaliland.
Ninkaasi wuxuu yidhi: sabi iyo carruur ku tarmiyo, sawjad lala loolo, aqal iyo sitaaceed kuwii sooman ka ahaaday ee calanka sababta u ahaa saaran gudaheeda, sidii bay u suulay sidii suruftii caydheed buuri. Sooyaal agtiisa iyo cidlay sooga yihiin weli, sidii bay suwaalkuusan siifadda lahaa aan timaha saqaftii la geli soo hanaan jiray. Sooyaal agtiisa iyo cidlay sooga yihiin weli, sabirkay inagu laynayaan siiba eegmada inta ay sidaa tay adduun saayiraad mele buuri. Gabaygii Ciro Saryan horta intaasaan kaga baxay. Gabay waxa weeye munaasabadani.
39aad ee kasoo wareegtay xuska maalinta shuhaadada ee SNM, jabhaddii horseedka ka ahayd dib u xoreynta qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa si weyn looga xusay magaalada Berbera oo xaflad weyn oo lagu qabtay munaasabad ay elyartu isqabatay oo ay kasoo qayb galeen bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana aynu ku eegeynaa hadaladii iyo khudbadihii kala duwanaa ee ay ka jeediyeen madashaasi. Waxaana warbixintan barnaamijka Xogogaal usoo diray waryahayaga gobolka Saaxil.
Waxaa halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey Axmed Maxamed Cabdi Axmed Fariid oo ah guddoomiyaha Jimciyadda Sooyaal ee gobolka Saaxil, kana warramay maalintan iyo taariikhda ay ugu fadhido shacabka Somaliland.
Ninkaasi wuxuu yidhi: sabi iyo carruur ku tarmiyo, sawjad lala loolo, aqal iyo sitaaceed kuwii sooman ka ahaaday ee calanka sababta u ahaa saaran gudaheeda, sidii bay u suulay sidii suruftii caydheed buuri. Sooyaal agtiisa iyo cidlay sooga yihiin weli, sidii bay suwaalkuusan siifadda lahaa aan timaha saqaftii la geli soo hanaan jiray. Sooyaal agtiisa iyo cidlay sooga yihiin weli, Sabirkay inagu laynayaan siiba eegmada inta ay sidaa tay adduun saayiraad mile buuri. Gabaygii Ciro Saryan horta intaasaan kaga baxay. Gabay waxa weeye munaasibadani.
39aad ee kasoo wareegtay xuska maalinta shuhaadada ee SNM, jabhaddii horseedka ka ahayd dib u xoreynta qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa si weyn looga xusay magaalada Berbera oo xaflad weyn oo lagu qabtay munaasabad ay elyartu isqabatay oo ay kasoo qeyb galeen bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana aynu ku eegeynaa hadaladii iyo khudbadihii kala duwanaa ee ay ka jeediyeen madashaasi. Waxaana warbixintan barnaamijka Xogogaal usoo diray waryahayaga gobolka Saaxil.
Waxaa halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey Axmed Maxamed Cabdi Axmed Fariid oo ah guddoomiyaha Jimciyadda Sooyaal ee gobolka Saaxil, kana warramay maalintan iyo taariikhda ay ugu fadhido shacabka Somaliland.
Ninkaasi wuxuu yidhi: sabi iyo carruur ku tarmiyo, sawjad lala loolo aqal.